Mas-uuliyiinta xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ee gobolka Sool ay wehelinayaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa maanta xadhigga ka jaray xarumo cusub oo xisbiga Wadani ku yeelan doono gudaha magaalada Laascanood. Xafiiskan ayaa ku yaala xaafadda Laanta Hawada ee magaalada Laascanood, waxaana xafiiskan cusub ee xisbiga Wadani ku yeelanaya xaafadaasi xadhigga ka jaray gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool, Cabdi Yuusuf Ismaaciil, iyo sidoo kale maayarka hore ee degmada Laascanood, Cismaan Salebaan Jaamac, oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee xisbiga Wadani ee gobolka ee magaalada Laascanood.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xafiiskuna sidaa ayuu inoogu furan yahay. Insha Allahu dardargelintii waxaa inooga hadhay muddo yar. Waxaynu rajaynaynaa inaynu xisbiga dalka baabi'iyey kala wareegno dalka. Xafiiskanina uu ahaan doono xafiis isagoo dowlad dawliya lagu shaqeeyo, insha Allahu saasaan rajaynayaa. Inay iyagoo shaqaalaha ku dhididi doonaan baan rajaynaya, insha Allah, biidnillahi alkariim.
Waa xafiiskii horreeya laga furo. Dhammaan dadweynaha taageersan xusbiga Wadani waxaan leenahay aada iyo aad baad umahadsantihiin sidaa diyaarka u haydeen noo soo dhaweyseen, iyo dhalinyaradii xafiiska furtayba waad mahadsantihiin. Insha Allahu guushiina waxaa inaga haray muddo yaroo dhowr iyo 20 cashaa. Waxaan rajayn doonaa inaynu ku guuleysan doono haddaynu xusbiga Wadani halkaa dagaalka lagaga jiro. Xafiisyo badan oo kalena waynu furi doonaa, shacabkeeda iyo dadkeedu inay dooran doonaan xusbiga Wadani. Waa bilahi towfiiq.
Waxaan soo dhaweynaa maanta xafiiskan cusub oo xaafadda Ururaha ee magaalada Laascaanood, iyadoo gebi ahaanba dardargelintii ugu dambeysay xisbiga Wadani uu ka wado gobolka Sool. Maamul gobolka iyo mas-uuliyiin sarsare, hadday xogayaal tahay, garba tahay iyo maamul gobolka, dhalinyarada, haweenka, aada iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa mas-uuliyiintiinan maanta xafiiskeenan waxaa weye.
Gudoomiyaha xafiisyadana waan soo dhaweynayaa iyo waftiga la socota. Dadkana waxaad ku ogaataan inay Wadan yihiin oo la shaqaynayaan. Aad iyo aadna waan idin salaamaya.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, Laascanood.